Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19, waa suuratu Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala, waa tilmaamii munaafiqiintaa socda. Ilaahay baa wuxuu uhi: ashixatan calaykum, waa kuwo idinku bakhaylaya ama idinka bakhaylaya. Faidaa jaaa alkhawf, marka cabsida cadowgu timaado, ra'aytahum, waad arkaysaa, yanduruuna ilayk, iyagoo ku soo eegaya, taduuru acyunuhum, ishooduna way wareegaysa, kaaladii yukshaa calayhi, kii la daboolay oo kaley la midii, min almowti liajli lmowt, geeri daraaddeed lala daboolay. Faidaa dahaba alkhawf, markay cabsidu tagto, salaquukum, waxay idiin soo siibayaan, bialsinatin xidaad, carabo af leh, carab fiiqan. Ashixatan cala alkhayr, waxalla wixii wanaagsana mu'min helaya waa kuwo ku bakhaylaya. Ulaa'ika lam yu'minuu, kuwaasi haba iska ashahaateena may rumaynin buu Ilahay yidhi. Faaxbad allaahu acmaalahum, waxay sameeyeen oo dhan Ilaahay baa buriyey. Wa kaana dalika cala Allahi yasiiran, Ilaahay arrintaasina way u fudud. Yaxsabuuna alaxzaab, waxay u malaynayaan gaashaanbuurtii gaaladu, lam yadhabuu, inaanay teginba. Wain yaati laxzaabu, haddii ay gaaladu soo noqdaan gaashaanbuurtahay, yawaduu, waxay jeclaanayaan munaafiqiintu, low annahum iyagu baaduuna fi lacraab, inay miyiga ku maqan yihiin. Allow miyiga maynu jirnaba isku qancinayaan. Oo weliba markay xaggaa tagaanna, yas'aluuna can ambaa'ikum, wararkiinna unay warwaraystaan. Walow kaanuu fiikum, munaafiqiintu hadday idin dhex joogi lahaayeen, maa qaataluu ilaa qaliilan, in yar mooyaane may dagaalameenba. Laqad kaana lakum, dhabnimo waxa idinku sugan buu Ilahay yihi, fii rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Haddii cid un lagu dayanayo waa Nebi Maxamed buu Ilahay yidhi. Liman, cid bay ugu sugan tahay, dadkao dhan ma wada qaadanayaan tilmaanta kaana ahaaday yarju llaha walyowma alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya, wadakara allaha kaiiran, Ilaahayna in fara badan xusa. Walamaa ra'a almu'minuun, dadkii alla yaqaankaa kolkay arkeen, alaxzaab, isbahaysigii gaaladoo isu yimi, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa, waxaanaynu arkaynaa, ama haadaa waktigani, maa wacadana Allahu warasuuluh, goortuu Ilaahay inoo ballan qaaday iyo rasuulkiisu waa hadda markay ugu adag tahay. Wasadaqa Allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen. Wamaa zaadahum, uma kordhinin cabsida cadowgu, ilaa iimaana wa tasliima, inay Ilaahay rumeeyaan isu dhiibaan unbay u kordhisay. Dad saas uu kala baxay.